Hees wanaagsan heesa. Arrintii Kismaayo ka socotay waxay ku soo dhammaatay damacyo isdiidan oo ay labadii qole, Xaabo Kenyaati ee Xamar ka tagtay iyo nimankii jawaasiista u ahaa dowladaha shisheeye ee beesha Daarood u dhashay ee Nairobi iyo ka kala yimid, ee magaalooyinka Garowe ka kala yimid. Damacyo isdiidan ayaa iska hor yimid. Damacyadaasi maxay yihiin? Odagii oo dhibano ahaa, markii aad qof bukaana aad u tagto oo aad isbitaal ku booqato ama aad qof maxbuusa booqato, labadaba waxay kaala hadlayaan dhibaatada iyo duruufaha ay la nool yihiin. Haddaba Axmed Madoobe markii nimankan u tageen, Xaabo Kenyaati, Khayre iyo Shariif iyo gruubka la socdo iyo kuwa Daarood ee murtasaqiinta ah ee u shaqeeya sirdoonnada Kenya iyo Imaaraadka u shaqeeyo, ay meesha iskugu tageen, qoladaana waxbaa u hullaabnaa, qoladaana waxbaa u hullaabnaa. Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Dhibanaan ahay, Xasan Sheekh baan dhibana u ahay, ilmaadeer reer dhibaata ay haysato, niman Hawiyaad tihiin. Maanta waxaan inka codsanayaa inaad caleemasaarkayga iyo aqoonsigayga igala shaqaysaan. Xasan waa walaalkay, waxba uma qabo, waa asaga hebel wax ma qabo." Fiiri, afka balable daalim Ilaahay ka furtay, Ilaahay ka furtay beenaala wey. Halkaa markay soo boodaa, haddana Rooble Qaawane aa soo istaagay: "Aniga waxaan rabaa, ilmaadeerayaal oo guddoomiyaha, maadaama sadaqtu billah hindhisa fiir, waa hindhisa, wa sadaqtu billah." Rooble Baahane: "Aniguna waxaan rabaa guddoomiyaha laysiiyo." Arrinta waxa halkaasay maraysaa. Siciidani waa iska matagay waxyaala aan caqliga galayn, waxa uu ku dowladda ku mucaaraday, waxa uu ka hadlay sidiisiba u neeftuuray, wax macnaa kuma jirin. Odaga Faraalo waa iska matagay, wax macnaa kuma jirin. Odaga adeerkaya xanuunsanee Saacida waa hadlay, wax macnaa kuma jirin. Haddaba waxay kusoo dhammaatay shimbirayo heesa, hees wanaagsanna heesa. Aniga waxaan rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya, 4ta bilood u dhiman tahay ayay nimankan u shaqaynayaan, muddo kordhintiisay ka shaqaynayaan, inuu sii joogay ka shaqaynayaan. Caqliyad kaloo meesha taalla ummadda Soomaaliya u taalla ma jirto. Haddaad Soomaali tihiin oo aan mucaaradka nahay, Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkii maadaama aan nahay, waa inaan ogaataan nimanka meeshaa tagay muddo kordhin bay ku shaqaynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud laba gacantiisa ku jirto. Qofkii siyaasadda Soomaaliya oo dorosa say u taallaa, laba gacantiisa ku jirto, nin ka furfuri karna male. Filinkan hore usoo daawaday. Axmed Madoobe muxuuba shir qabtaa ama shir ka qayb galaa, cid aqoonsanba ma jirto. Waa nusan yahay, habar caddaana ku dhimatay. Saciid Cabdullaahi Deni, dowladdii weyneed ee la dhisay ee suugta wadatay ee Waqooyi Bari baa halkaa u fadhido, ayadana waa lagu nusay. Labadaas marka Siciidna ogolaan maayo in Firdhiyo la soo fadhiista madasha, xildhibaanadana halkaa lagu soo doorto. Waa Xasan kaarka u dambeeya uu la soo baxayo waay. Markaan idin leenahay macallinka siyaasadaan nahayna barta oo aan idin leenahay waa taa. Haddii kunna sida geela Axmed Madoobe u ololo, uu sida geela u ololo, Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsi ma siinayo. Waayo, Xasan teeramkiisii buu aqoonsi siiyey Addis Ababa Accord, wuxuu ka faa'iidana wuu ogaa. Farmaajo teeramkiisii, madaxweyne Farmaajo teeramkiisina waa siiyey, wax uu ka faa'iidana waa la ogaaday. Xasan is no stupid ma ahan, waa fahansan yahay baashan, wax aqoonsiya iskuma siinayo, meeshaasuu ku xirnaanayaa. Meesha iyada ah ayuu ku xirnaanayaa. Hadalkii maalintuu Kismaayo booqanayana waxa u qorneed waxay ahayd: "Waxaan tagay magaalada Kismaayo, waxaa igu soo dhoweeyey walaalkii Axmed Madoobe." Nin Soomaaliyeed oo magaalada iska dhex joogo inuu yahay. Haddaba marka ama hala rafto, ama odaygii maskiinka ahaa ee Farolaha lasoo kaxeeyo, ama odaygii Saacid ahaa ee maskiinka aha lasoo kaxaysto, ama Khayre madax kuti halkaa ha tago, ama Rooblaqaawana halkaa go'iisa bustiisa sii qaato, ama Shariif halkaa iska ordo, waa jogjog meeshaa jog. Ninkaa laba lambar, laba kaar buu haystaa oo kaarar jookara ah. Ninka turubka yaqaanaa yaqaano, labadaana waa u nusan yihiin, nin ka gudbin karana male.
Waana kaararka u dambaysa u isticmaalaya, uu u dhigtay reserve-ka, u dhigtay madaafiicda u dambaysa u ridaya waay. Axmed Madoobe qayli, walaalkay dheh, dad iskugu yeer, Nuurudiin u yeero, meeshaadaad ku qufullaanaysaa, bartaadaad ku jiraysaa, weligaana halkaadaad joogaysaa. Annagaa marka Xasan waxaan kala hadlaynaa doorashada. Xasanna wuxuu in aan annaga haddaan nahay shacabkii meeshan aysan dowlad ka jirin, odayaasha dhaqanka unbaa lagala hadlaya deegaanka Jubbaland, ayagaana xildhibaanadooda soo dooranaya. Doorashana waa aadaynaa.